Dhowaan bay ahayd markii dab xoogani ka kacay kaymaha dalkaas oo uu gubay meelo badan oo dalka ka mid ah. Ugu yaraan 28 qof ayaa ku naf waayey, halka 3000 oo gurina ay ku gubteen. Dad badan waxay sheegayaan in sababaha keena dabkaasi ay tahay cimilada oo isbedeshay, jawiga oo aada u kulul, danabyo ku dhaca kaymaha. Sidoo kale dowladda Australia ayaa ku eedeysay in dadka laftigooda ay sababaan gubashada kaymaha iyo in dabku sii fidaba, iyadoo arrintan dad badan loo xidhxidhay. Si kastaba ahaatee, cilmi baadhis cusub ayaa tibaaxday in shimbiraha qaarkood ay sababaan fidinta dabka. Shimbiraha ayaa afkooda iyo lugahooda kusoo qaada dhuxul ama laan gubanaysa, waxayna ku tuuraan dhul bannaan oo aanu dabku soo gaadhin, taasoo micnaheedu tahay in shimbirahani ka qayb qaataan fiditaanka dabka. Shimbirahan waxaa loo yaqaanaa magaca kit iyo falcon, kuwaas luuqada af Soomaaliga loo yaqaano fargoosato. Qof goobjooga ayaa sheegay inuu arkay shimbir ul gubanaysa kusoo qaaday cidiyaheeda kuna tuurtay meel dabku aanu soo gaadhin si ay u eryato ugaadheeda. Su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, shimbirahani ma ogyihiin waxay sameynayaan mise warba uma hayaan? Haddaba cilmi baarayaashu waxay sheegeen marka laga duulo dadkii goobjoogga ahaa wixii ay arkeen, shimbirahani way u bareereen in dabka ay fidiyaan ayagoo og oo garanaya. Isku soo wada duuduuboo, shimbirta fargoosatada loo yaqaano waa shimbir aadamaha dhib ku haysa, taasoo ay habboon tahay in laga hortago dhibaatooyinkeeda. Haddaba daawadow, ma og tahay in shimbirtan nabigu ka warramay 1400 oo sannadood ka hor?
وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خمس من الدواب كلها فواسق تقتل في الحرم: الغراب والحدأة والكلب العقور والعقرب والفأرة. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه مسلم.
Waxaa laga soo wariyey Caasha oo ahayd xaaskii nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, inay tiri: waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo leh: afar ayaa dhammaantood faasiqiin ah oo la dilaya xilliga xurmada iyo xalaasha Maka iyo dabadeed: fargoosatada, shimbir galeedhka u eg tukaha, jiirka, dooliga iyo eyga dadka cuna. Shimbirkii fargoosatada ahaa ee nabiga Ilaahay, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, amray in la dilo, waxaa maanta cadaatay xigmad ka mid a sababaha loo dilayo shimbirkaas, waana mucjiso nebigii Ilaahay uu ka waramay muddo laga joogo 14 qarni.